Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in shacabka ku nool degmada Kaaraan ay gacanta ay ku dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo askari ku dilay degmadaasi. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar oo qorsheynaya in ay kumanaan askari ay u tababaraan Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Ciidamada ammaanka oo baaritaano ka wada degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burdohe ee gobolka Hiiraan kadib qaraxyo halkaa ka dhacay. Booliska dalka Jarmalka oo faahfaahin ka bixiyey wiil Soomaaliya oo weerar tooriya ka geystay waddankaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Iiraan oo xirtay muwaadiniin ajaanib ah oo ka qayb qaatay rabshadaha ka socda waddankaasi, iyo cudurka daacuunka oo ka dilaacay dalka Kenya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhday ku beegan tahay 20 bisha Oktoobar sanadka 2022. War soo saareyna Saaka Cala Suxayfa ayaa faahfaahinta warka diyaarla.
Waa mahadsantahay Xasan Aweys. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka ku nool degmada Kaaraan ay gacanta ku dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo askari ku dilay degmadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in shacabka degmada Kaaraan ay soo qabteen laba nin oo hubeysan, kuwaas oo uu sheegay inay dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in raggaasi lagu qabtay agagaarka waaxda Nageele ee degmada Kaaraan, iyaga oo daneynaya inay baxsadaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in raggan lala tiigsan doono maxkamad, islamarkaana ay ciqaab mari doonaan.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, laba ka tirsan dhagarqabayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay dileen askari ka tirsan ciidanka ammaanka oo si gaadmo ah ay ku dileen. Kadibna waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin shacabka ummadda Soomaaliyeed oo in dhawaale aba qayb libaaxa looga qaadanaya howlgallada lagu ciribtirayo laguna soo afjarayo argagixisada oo aad u caraysan, shacabka oo aad u caraysan ayaa dabagalay, raacdaystay, islamarkaana gacanta kusoo dhigay argagixisadii. Gacan buuxdana ka siiyey ciidamada ammaanku inay gacanta kusoo dhigaan labadii dhagarqabe ee ku eedeysan falka dilkaas ah. Dabadeedna argagixisadii ayaa waxaa gacanta loo geeyey ciidamada ammaanka. Dabadeed labadii argagixiso iyo falka waxay ka geysteen waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan, agagaarka Kaawada Kabasiini, laakiin waxaa gacanta lagu soo dhigay iyaga oo baxsad ah waaxda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan. Kadibna waxaa lagu simay gacanta ciidamada ammaanka lagu soo simay iyaga iyo cadeymahoodii, marag muujintoodii, maragtoodii oo cadba waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka. Ilahay idinka wuxuu marayaa maxkamadda awoodda ule sifa sharci ah oo waadax ah oo maxay ahayday cad oo aan mugdi ku jirin uu marayaa. Dee kii dembigaas uu ku caddaadana waxaa ku dhacaya dee dembi u dhigma falkii uu geystaa ku dhici doona. Kii aan falkaan lagu haynin caddayn rasmiga ku filan loo haynina, dee waa hawl kalsoo qabtaan maxkamadda ciidamada u taalla waaye iyo xiraarinta ciidamada u taalla weeye. Marka annaga waxaan keliya ah naga qaadaynaa markaan gacanta ku dhigno inaan lagu tacadin eedeysanahaas, islamarkaana xuquuqdiisa la ilaaliyo bini-aadamiya, insaanida, xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee garsoorka iyo maxkamadda awooddulan aan ku sugno, halkaasna processku uu ku maro Ilahay.
Sidaan oo kale 2 toddobaad ka hor, shacabka ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa soo qabtay laba nin oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo weerara xarumo ganacsi oo ku yaal halkaas.
Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa qorsheynaya in kumanaan askari ay u tababaraan Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan faahfaahinaya.
Masar ayaa kumanaan askari ka qoranaysa Soomaaliya, waana mashruuc ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta xilli uu cirka isku sii shareerayo loolanka dhanka awoodda ah ee kala dhexeeya Itoobiya ee Geeska Afrika. Saraakiisha ciidamada iyo kuwa sirdoonka ee Masar iyo Imaaraadka ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho, iyagoo ujeedkoodu uu ahaa in ay qortaan kumanaan askar Soomaaliya, kuwaasoo loo qaadayo dalka Masar si ay tababar ciidan ay ugu soo qaataan. Dufcaddii ugu horreysay ee ilaa iyo 1200 oo dhallinyaro ah ayaa u safray dalka Masar isbuucii hore. Saraakiisha Masar iyo Imaaraadka ayaa doonaya inay tirada askarta ay qoranayaan ay ka qoranayaan Soomaaliya gaarsiiyaan.
Ilaa iyo 8000 oo askari toddobaadyo gudahooda. Tani markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxtinimada bishii May ee sanadkan, waxaa soo ifbaxayay loolan u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo saameyn ku yeelanaya siyaasadda Soomaaliya. Balse go-aankii uu ku tegay Madaxweyne Xasan Qaahira oo uu kala hadlay khilaafka webiga Niil madaxweynaha Masar Cabdilfataax El Sisi ayaa ka caraysiiyey hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo ay madaxda Soomaaliya ay weli aysan qiranin hanaanka shaqo qorista, haddana dad badan ayaa aaminsan in askarta marka ay dhammaystaan tababarka loo adeegsan doono sidii Masar iyo Imaaraadka ay u horumarin lahaayeen danaha labada dal ee gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira waxa ay u helan tahay in ay dib ay usoo nooleyso saameynteedii Geeska Afrika si ay uga hortagto istaraatiijiyadda Itoobiya ay ku wajahan saaxiibadeedii taariikhiga ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo hoos yimaada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Joogitaanka labada ciidan oo cadaawad ah oo ay ka jiraan waddan ay dagaaladu amaba ay ka howlgelayaan waddan ay dagaaladu aafeeyeen lafteedu waxaa laga yaabaa in ay wax badan ay kusoo kordhiso colaadda tobanaanka sano ee Soomaaliya ka jirtay, sida ay qabaan falanqeeyayaasha. Masar ayaa muddo dheera raadinaysay joogitaanka Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Masar ah siisay, sida warbixintan ay xusayso, dhul ku dhow saldhigga Turkiga ee dhinaca badda, halkaasoo Masar ay ka dhisi doonto xiradii ugu horreysay ee ciidana oo ay dhisato amaba ay ka dhisto Soomaaliya si loogu tababaro ciidamo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddo dheer dhibana u ahayd xifaaltanka u dhexeeya dalalka Khaliijka Carabta. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Qatar iyo Imaaraadka ayaa isku haystay sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dalka Soomaaliya, iyadoo midba midka kale uu hub iyo lacag badanna ugu deeqay maamulada Soomaaliya si uu uga adkaado midka kale ee ka jira Soomaaliya.
Xasan, mahadsanida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Mustafa Cagjar waxa uu tilmaamay in xilligan ay dadaal badan ku bixi doonaan sidii Al-Shabaab loogu saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan ku garab istaagaynaa la dagaalanka Al-Shabaab oo si cad oo practical oo hadal aan ahayn aan ugu garab istaagi doono. Waxaan ku garab istaagi doonaa oon heel ku siin doonaa in dalkaasi walaalaha aan nahay dhibaatadaa haysata ee argagixisada ee qeyrka ka reebtay, isagoo khayraad iyo wax walba haysta baabi'iyey, inay ka baxaan tabartadoodu intay leeg tahay inaan dal ahaan dalka Itoobiyana waa isku soo afgarteen Madaxweyne Sheekh Xasan iyo ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhuna uu hadda uu soo arkay mas-uuliyiinta u sarreeyay ee dalka. Annaga deegaan ahaana inta naga saaran, maadaama xuduuddii dadkii joogay aanu nahay, inaan ka qaadano ayaan aad ugu dadaali doonaa.
Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa ku soo aadaya xilli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolada dalka sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano waxay ka wadaan degmooyinka Jalalaqsi iyo degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan kadib qaraxyo halkaasi ka dhacay. Cusmaan Aadan Careys ayaa soo warramay.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan degmooyinka Buulobarde iyo degmada Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ayaa wada saakay baaritaano guri guri ah si ay markaa u xaqiijiyaan amniga degmooyinkaasi, maadaama maalintii shalay qaraxayo loo adeegsaday gaadiidka laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray buundada degmada Buulobarde iyo degmada Jalalaq oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, ka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah iyo mas-uuliyiin. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan degmooyinkaasi ayaa saakay lagu arkayaa gudaha degmooyinkaasi, kuwa oo doonaya inay ka hortagaan dhibaatooyin ka dhalan karaa in la soo geliyo gudaha magaalada gaadiid sida waxyaabaha qarxa. Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Laba qof ayaa ku geeriyootay, mid kalena oo ku dhaawacmay weerar tooreya oo ka dhacay dalka Jarmalka, sida ay xaqiijiyeen booliiska dalkaasi. Ninka dilka geystay ayaana booliisku waxay sheegeen inay qabteen. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay tilmaameen in ninkan eedeysanaha oo 25 jir ah markii hore uu ka baxsaday goobta, waxaana sidoo kale ay sheegeen in lagu xiray dukaan lagu iibiyo daroogada. Saraakiisha waxa ay Isticmaaleen hubkooda intii ay howlgalka ay ku guda jireen. Booliiska ayaa markii dambe sheegay in dhibanayaasha la dilay ay ahaayeen laba nin oo Jarmalka ah oo 20 jir ah iyo mid 35 sano jir ah. Qofka dhaawacmay ayaa ah 27 sano jir, sida ay booliisku ay xaqiijiyeen. Warka subax wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa ku dhawaaqday in cudurka daacuunka uu ka dilaacay lix gobol oo dalka Kenya ka mid ah oo ay ku jirto caasimadda Nairobi, iyadoo ay xustay in tirada guud ilaa ay hadda la diiwaangeliyay ay gaartay ilaa iyo 60 qof. Waxaana mas-uuliyiinta caafimaadka Kenya xaqiijiyeen in daacuunka uu ka dilaacay lix ka mid ah gobollada dalka oo ay ku jirto caasimadda Nairobi, halkaas oo ay 17 xaaladood oo cudurka laga diiwaangeliyey, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya. Ugu dambeyntiina, wakaaladda wararka ee Fars ayaa sheegtay in dowladda Iiraan ay xireen 14 qof oo ajaaniib ah oo ay ku jiraan kuwa Ruushka u dhashay, kuwaas oo lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen rabshadihii ka dhacay kadib xaaladihii dhimashada haweeneyda da-da yartaeed ee lagu magacaabo Mahsa Amini. Wakaaladda ayaa sheegtay in dadka la xiray ay ku jiraan dad u dhashay dalalka Afghanistan, Australia, UK, Ruushka, Mareykanka iyo Faransiiska, waxaana dadka la xiray ay u badan yihiin dad u dhashay dalka Afghanistan. Setembar 30-keedii, sirdoonka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in la xiray sagaal muwaadin oo ajaanib ah oo u kala dhashay Faransa, Germany, Italy, Netherland, Poland, Sweden iyo waddamo kale. Warkii subaxaad ka dhegeysanayseen KNN waa nagay taas, nabadgelyo.